Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, ayaa maanta waxa uu mahadnaq iyo hambalyo iyo bogaadin u diray dhalinyaro iyo taageerayaal qaaradda Yurub ku sugan oo ku kulmay wadanka Jarmalka, oo ah jaaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, oo taageero mug iyo miisaanla u muujiyey urur siyaasadeedkiisa Hilaac. Professorka ugu horeyn dhalinyaradaasi taageerada u muujisay u hambalyeynaya ayaa waxa uu sheegay sidaasi. Si lamida brofesorku waxa uu ka hadlay arrimaha ku soo aadan inay urur ahaan dal iyo dibadba dadka taageera ay u diyaar garoobaan. Waxa uuna sheegay sida tan. Sidaasi si lamid ah waxa uu soo bandhigay mustaqbalka haddii ay noqdaan xisbi ka mid ah saddexda xisbi ee laga rabo ururada u tartamaya inay xisbi noqdaan, inay dalkan hogaamin cusub iyo hadaf horumarineed ay gaadhsiin doonaan. Waxauna broseerku mar kale isdul taagay. Ugu dambeynna waxa uu ka hadlay xaaladaha nololeed ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku gadaaban iyo waxa uga qorshaysan haddii xisbi uu noqdo, deedna uu ku guuleysto talada dalka, oo Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu madaxweyne dalka ka noqdo, waxa uu ka bedelayo.
Guddoomiyihii ururka Hilaac, waxaan idinkala soo hadlayaa caawa guriga aan deganahay ee ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaaladii Hargeysa. Waxaan khaasatan doonayaa halkan inaan markiiba salaan iyo mahadnaq soo gaarsiiyo dadka ku jira kuna soo shubmaya ururka Hilaac, amba wadanka gudihiisa ha joogaan Somaliland, amba adduunyada darifyadeeda ha kala deganaadaan. Laakiin si gooniya waxaan caawa u xusayaa oo salaan iyo mahadnaq kashka iyo laabta ka soo go'ay oo miisaan weyn oo culus oo gundheer inaan soo gaadhsiiyo dadka rag iyo dumar, waayeel iyo dhalinyaro ee Yurub degan ee caawa iskugu yimid wadanka Germany, magaalada weyn ee la yidhaaho Dusseldorf. Dadkaasoo magaalooyin kale oo Germany gudihiisa amba wadamada kale ee Yurub ee Netherlands iyo Belgium iyo ay ka mid yihiin iyaguna ka soo safray ee halkaa caawa iskugu yimid ee hadalkan dhegaysanaya, si gooniya aad iyo aad qalbiga uga soo gooday ayaan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Arrintaa caawa ka dhacaysa magaalada Dusseldorf waxay na gelinaysaa kalsooni iyo annagoo ogaanayna inaanu leenahay dad reer Somalilanda oo nala fahamsan qadiyadda aanu maanta dadaalkayga ku jirno, oo ah waddankeennan in wixii hore loo dhisayna ee wanaagsanna ee raasamaalka inoo ah 30-kaa sannadood si gooniya loo ilaaliya oo sharafkooga kor loo soo qaado oo kayd baanka inoo yaalla laga dhigo, waddo cusub iyo dadaal cusubna la keeno, wax cusub oo hore loo aragdee la keeno. Waxaan idin ogeysiinaynaa oon jecelnahay inaad nala fahamtaan dadaalkiina ku gacaneed, ku cod, ku maxaanku dhahaye fariimeed ood u soo dirtaan dadkii wadanka Jamhuuriyadda ku noolaa inay isdiiwaangeliyaan oo Hilaac codka siiyaan. Taasaanu idinka filaynaa, waayo taasu waa ta keenaysa guul inuu ururkani keeno marka uu xisbi noqdo oo aanu wadankan shaqadiisa si xoog leh u galno. Fariinta laakiin caawa aan diraya, aan idiin soo diraya, waxa ugu horeysa in aan idiin bishaareeyo. Bishaaraduna waxa weeyi, saaka subaxii war wanaagsan ayaanu helnay. Waxaana warkaasi uu yahay warqaddii amba certificatekii aanu ku noqonayno ururka soo gudbay ee doorashada soo socota ee xisbi lagu noqonayo ka qaybgelaya. Taasi maanta waa la noo saxeexay, certificatekana waan haysanaa. Taasi waa guul weyn oo ay keeneen dadka Hilaac ku jira gees ilaa gees Jamhuuriyadda Somaliland iyo intiina dibadda nagaga maqanba. Doorashadaasna waxa weeye soo socotaa eenu geli doonaa tii loo tartamayey saddexda xisbi ee cusub ee wadankan ka soo bixi doona, oo 10-ka sannadood ee soo socda saddexda xisbi ee guulaystaa ay noqon doonaan xisbiyada gacanta ku haya siyaasadda wadanka, tartanada waaweyn ee soo socdana ka qaybgeli doona. Kalsoonidana waxaana siinaya dee dadka idinkoo kale ah ee dadaalka halkaa ka wada, gacan iyo af iyo guubaababa halkaa ka wada, Dee qualityga iyo levelka aad tihiin ayaana gelinaya kalsooni weyn tartankaa soo socdae doorashada inaanu guulaysan doono. Annagu haddii aanu nahay Hilaac, aragti dheer baanu leenahay oonu doonayna dadka inaan la wadaagno. Aragtidaas waxa ugu horeeya inaanu ka shaqaynayno dadka reer Somaliland inay isku arkaan sidaanu annagu u arkayna iyaga, ee aanay isku arag sida dadka kale ay u arkayaan. Maxaanu u arkaynaa reer Somaliland inay yihiin oy nala fahmaan, iyaguna inay sidaa isku arkaan? Kow, inay noqonayaan oy soo gudbayaan dad ka soo guuraya qabyaaladii xumayd ee wasakhda ahayd ee foosha xumayd ee kartidarrada iyo musuq maasaqa iyo xaasidnimada iyo beenta iyo xinka foosha xun lihi ay la socdeen in laga soo gudbayo. Waxaa kaloon dadka reer Somaliland u arkaynaa, iyaguna aan doonayna inay isku arkaan in ay yihiin dad nacay corruptionka waxa la yidhaha ama musuq maasaqa, inaynu noqonayno dad citizenship waxa la yidhaha garanaya, wadanka inaynu wada leenahay. Qof walba, amba Hargeysa ha deganaado, amba Burco ha deganaado, amba ha deganaado, maxaan ku dhahay, Salaxley, amba ha deganaado Balidhiig, amba ha deganaado Boorame iyo Dila iyo Saylac ha deganaado, amba Laascaanood iyo Taleex iyo Ceerigaabo iyo Buuhoodle ha deganaado qofku, iyo Berbera iyo Sheekh iyo magaaladan Hargeysa. Citizens inaynu nahay, dad wadanka wada leh, qof walbana xuquuq la yaqaano uu ku leeyahay, qof walbana waajib weyne wadanka dhismihiisa iyo ilaalintiisa inuu ka saaran yahay. Markaa reer Somaliland, arrinta labaad waxa weeye inu aanu iyagana tusno waxaanay hore u arag. Marka annaka ajandaha aanu idin soo hordhigayna waa lix qodob oo wax badan wadankan markiiba laga yaabo inay ka bedelaan oo bilow cusub inoo bilaabo. Markaa dhallinyaradu halkaa hawsha ay kasii wadaan wakhtigooga. Arrinta markaa horumarka, kelmadda Ingiriiska la yidhaaho development, inaynu isla ogaano. Horumarkuna waxa weeye halkan la joogo wixii wanaagsanaa ee la qabsaday ee kaydka ah in la ilaaliyo, ee dadku kusoo dhinteen, qaxootiga ay u noqdeen. Laakiin nabadgelyada in lasii adkeeya waxay u baahan tahay ciidamada militariga, ciidamada biliiska iyo dadka kale ee ka shaqeeya waxa ku saabsan amniga in noloshooda dib loo eego oo kor loo soo qaado, guriga ay degan yihiin, caruurtoodu waxay ku noosha, mushaharada ay qaataan, caafimaadkooga, waxaa in elgooniya loo yeesho. Waayo marka ugu dambaysa waa dadka balaayada ugu weyn inaga ilaalinaya gaashaanka ah markay noqoto arrinta nabadgelyada iyo nabadgelyo la'aanta.